Asalaamu calaykum, waan idin salaamay khiyaartayda qaaliga ah, sharafta iyo karaamada iyo cisada iga mudan. Maanta waxaan inooga sheekeynayaa sheeka yar oo jacayl ah. Tow jacaylkaas halkuu ku dambeeyey, siduu ku dambeeyey, siday arrintu ku dhammaatay, waan inoo soo kookoobayaa. Waxaan ku idhi asxaabteeda waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. YouTube channelkayga Yaasmintina subscribe halaysiiyo. Qisadan waa qiso dhaba oo wallahi ku dhacday gabadh joogta Yurub iyo wiil Maraykanka jooga ku kala dhex dhacday. Iyaduna waxay iga sheekasay inan kalenu saaxiibanahay oo iyaduna Yurubta baalka joogta. Waxaan ku iri qisadan waa qiso aniga horta aada iga xanuujisay, laakiin dee dadka ma aqaan, qofka sibay la noqonaysaa. Deetana waxay igu tiri inantaasi waxay ka dhacday gabadhan iyo wiilkan waxaa lahaa ilmaadeer. Muddo badan baa la isjeclaa, muddo badan baa la wada sheekeysanayay, muddo badan baa xidhiidh ka dhexeeyay, jacayl dee aan waqti lasoo koobi karaya ahayn. Wiilkii iyo gabadhii xidhiidh jacayl baa ka dhexeeya oo aada u ballaadhan, tolna waa la ahaa, ehel baa la ahaa. Wiilkii waa soo dhoofay, wuxuu yimid qurbaha. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in uu buuq yari dhex galay gabadhii iyo wiilkii. Qofna magaciisa lama sheegay because lama soo fasixin inaan magacyada meeshan ka sheego. Wiilkii markuu soo dhoofay, isagii inanta way isku buuqeen. Horta intaynan isku buuqin ka hor muddaa lasoo kala maqnaa badan. Deetana gabadhii dee halkaasay beerka ula soo jiiftay Africa, Soomaaliya, jacaylkii. Dee waxay tiri sidani xal ma ahe, waa inaan jacaylkii ka daba tahriibo. Way kasoo daba tahriibtay, ma ay soo gaadhin, dee Yurubtaa dhexay ku xaniban tahay oo joogtaa. Dee waxay tiri gabadhii caloolxumada adduunka iyo jacaylkii adduunka iyo baraf iyo qabow iyo waxaa isugu kay yimid cidlo, qofkaygii unan hayn. Waa laysku dhacay. Markii laysku dhacay, gabadhaasi meesheedii bay dayadu iska taaganto, iska sugaysa. Wiilkiina roor buu qabsadayoo gabadh kalu dhac ka siiyo guursaday. Maskiintan waa warmooge, meel bay iskala soo jiiftaa moogta xaaladaheeda iyo waayaheeda adduun. Waxay ku leedahay anigu waxaaban ku jirayeen heestii ahayd dadkaba laba beerkayo bogeyo laab tayska jecel, hadday beryo kala lumaan, badiyo bogox kala tagaan, calafka lama baajiyo, beriba waa kuwa kulme. Hee, dee caawa maxaa lagaga daraya?